Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta hawada nagala xiriirtay, waxaadna ku soo dhowaataan barnaamijkii Maanhadal. Barnaamijka Maanhadal waa barnaamij toddobaadla ah oo maalin kastoo Jumcaha aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Daljir. Waxa uuna barnaamijku idinka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Garowe, idinkoo kala soconaya dhammaanba xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Ciddii barnaamijkan dhegaysigiisa uu seego waxa ay si toos ah uga dhegaysan karayaan website-ka Radio Daljir oo ah radiodaljir.com. Barnaamijka anigoo Jamaal Faarax Aadana ayaa idinla socodsiinaya.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Toddobaadkan barnaamijka Maanhadal waxaanu ku falanqayn doonaa shirka dhowaanahanba ka soconayay degmada Cadaado, kaas oo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Sida laga warqabo, bilihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado waxaa ka soconayay shir la doonayay in maamul goboleed loogu sameeyo gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, waxaana degmada Cadaado isugu yimid ergooyin kala duwan, kuwaas oo iyagu u yimid in ay ka qayb galaan shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa hagaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee shalayto ayaa shirku meeshii ugu daray uu gaaray kadib markii lasoo bandhigay dastuurka oo ay soo diyaariyeen guddi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xil saartay diyaarintiisa. Hase yeeshee buuq ka dhashay awgiis ayaa waxa uu keenay in gacanta laysula tago, dastuurkii la jeexjeexo, islamarkaasna xubno ka mid ah guddigii farsamada dhibaato halkaas ay ka soo gaarto. Haddaba barnaamijkan oo aanu arrimahaas ku eegayno waxaa igala qayb gelaya siyaasiga Daahir Shidane Cabdi oo ah musharax isagu u tartamaya xilka madaxtinimada maamulkaasi, islamarkaasna iminka ka soo horjeeda habka ay wax u socdaan oo ku sugan degmada Cadaado, iyo Siciid Yuusuf Nuur oo isaguna ah aqoon-yahan Puntland ku sugan oo stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe iminka ila fadhiya. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Daahir Shidane Cabdi. Daahir, ugu horreyntii bal waxaad faahfaahin naga siisaa ilaa iyo hadda meesha ay wax marayaan.
Cadaado shirka la rabay inuu ka socdo shir aan ahayn ka socdo, sidaan marar horeba aan idaacadaha uga sheegnay. Shirka golada dhexe waa la marin hagaagiyey. Haddana waxaa ka socda, inkastoo hadda istaakul ku yimid oo uu istaagay wixii meesha laga waday, haddana maraaxiil kala duwan oo jahwareerin leh oo marin habaabin leh oo maaragtay afdub leh. Markii haddana wuxuu isku bedelay in la boobo oo maaragtay ummadii wixii aayaheedii maaragtay in la boobo. Marka hadda sidaa shalay idaacadaha iyo waxaa ka maqasheena, guddigii dawladdu ay usoo xil saaratay arrimahan oo iyada shaqada u fulinayay iyo ergooyinkii ayaa gacanta iskula tegay. Marka sidaas ayuu shalay shirkii ku istaagay, haddana wax shir oo socdahay ma jiraan.
Waayahay, waxaad iminka soo hadal qaaday in shalayto gacanta laisula tegay oo meeshii dagaalo ka dhacay. Maxaa lagu dagaalamay? Maxaase loo dagaalamay?
Wallahi waxaa loo dagaalamay, sidaad la socoto, daraad ayay waxay Keeneen warqado yani ilaa iyo hadda ummadda ku jaha wareersan tahay, oo dabcan warqadaha ay ergadu ay ka kacday ah. Warqadahaasoo ilaa iyo hadda maaragtay cid tiri waan fahmay ujeedka laga lahaa oo aan ahayn afduubitaan. Waa ma anagu ilaa hadda ma hayno macno looga jeedana, maaragtay ma garanayno inay ciddii soo qortay faahfaahiso oo wadada kala doodana. Waa waxa shala dagaalku ka dhacay. Dabcan daraad warqadaha loo qeybiyey ergada, sidaa nuqlo kamida aan hayno maaragtay ay tilmaamahayaan, kuwaasoo ay ku qoran tahay ergada meeshii awal ay soo bandhigeen astaanta iyo calanka iyo dastuurka iyo maxay ahayto baarlamaanka iyo waxa inay ansixin doonaan ergadu oo ay ka doodi doonaan oo ay wixii wax kabedela ka bedeli doonaan meeshay hore usoo bandhigeen ayay daraad waxay qaybiyeen warqado waxaas oo dhan mamnuucaya, ergada maarata ka mamnuucaya oo keliya usoo reebaya yacni waxaad ansixinaysaan muddo kooban oo yani aan akrin iyo faahfaahin iyo wax kabedeli midna lahayn. Waxa ay dastuurka ay ku sheegeen oo meel lagu soo diyaariyey iyo cid soo diyaarisay iyadana aan dadweynaha iyo maaragtay siyaasiyiintu midna la socon. Marka aad yani ansixidaanna shaqadiinu intaasay ku eg tahay. Warqada ah ayaa loo qaybiyey. Dabcan warqadahaas ayay ka kaceen shalay toole na dastuurka waxay ay ku sheegayeen bay keeneen, ayadaana buuq ka dhashay, saasaana gacanta la iskula tegay.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Iminka waxaan siinayaa Siciid Yuusuf Nuur oo isaguna stuudiyaha idaacadda Daljir igula sugan. Siciid, waad maqlaysaa, Daahir Shidane waa musharax kamid a musharaxiinta u taagan jegada madaxtinimada maamulka gobolada dhexe. Waadna ka shekeynaysaa shirkii muddada soconayay inuu shalayta arrintiisa ay gaartay in feria laad la iskala daalo. Adigu ka aqoon yahan ahaan waad ogeyd muddadii shirkan la iclaamiyey iyo sidii uu kusoo bilowday iyo abaabulkiisii. Maxaad adigu ka oranaysaa arrimahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Horta idaacadda iyo shaqaalaheeda waan salaamayaa, mudane Daahirna waan salaamayaa. Shirka in badanba waan maqlaynay. Waxaa muuqatay in markii hore shirku uu qaab jidba ah ku bilowday oo waxyaabaha aada xoogga loo saaray ay ahayd Mudug oo dhan ayaa shirka ku jirta, iyadoo Mudug inteeda badan cidina ayna ka iman, wax ka badan 60% gobolka. Waxaa fiican marka horeba in si miiqaba wax ku bilaabmaan. Waxaa horta calool xumo leh oo kolleyba aniga aad aan uga xumahay ummadda halkaas odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo madaxdeedii iyo aqoonyahankeedii isugu yimaadeen aan uga tacsiyeynayaa shirka ay waktigoodii iyo maskaxdoodii in badan ku lumiyeen inuu haddeer fara isku taagtaag iyo gacansaar uu isu bedelo. Waxaana isleeyahay waxaa keenaya markii hore shirka aasaaskiisii ama bilowgiisii ayaan aada looga fiirsan. Annagu waxa waanu soo marnay haddaanu nahay Puntland, waxaanuna 8 sano markii laga joogay burburkii Soomaaliya oo weli haarihii iyo nabaradii nagu yaaliin ayaan waxaan garanay ama dadka iyaga Ilaahay garansiiyey, odayaashii, cuqaashii, culimadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, in aan sidan lagu sii jiri karaynin. Marka shirka la isugu yimaado waxaa la doonayaa dadku horta inay waxba isdheerayn oo zero power, iyadoo qofna uusan awood lahayn oo sheeganayn oo maamul horoo jiray la sheeganayn oo dawlad kale la sheeganayn oo wax kale la sheeganayn, la siman yahay In la isugu yimaado oo cidda keliya oo meeshaas wax ka dhigi karta ay tahay dadka la yidhaha cuqaasha ama odayaasha dhaqanka, isimada. Annaga isimaan niraahnaa, xaggaa duubab baa laga yidhaahdaa saan umalaynaya, iyo cuqaasha ama nabadoonada annaga kuwaan niraahno. Qoladaas ayaa marka ugu horreysa hagta shirka. Dadka inta kale way siman yihiin. Cadka iyo waxa meesha yaallana waxaa loo qaybsanayaa beelbeel. Markaa kabacdina waxaa laga bilaabayaa kow in la laabo wax kasta oo awood lahaa. Annaga jabhadaa jiray, saddex jabhadood baa ka jiray: USB iyo SNDU oo ahayd Galdogob, SSDF oo inta kale ahayd. Waa la laalay guddoomiyeyaashoodii iyo wixii meesha joogay, iyagoo xubnaa bay soo fadhiisteen.
Adoo tan Cadaadaha ka hadlaya, taas waa tii Puntland. Maxaad macnaha ka odhanaysaa ereyadatan hadda Daahir uu shidan oo mas-uulka uu sheegayo?
Anigu waxaan odhan lahaa, Daahirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wax markii horeba qasnaayo cid waliba lugaha kula jirtay oo maamuladii jiray ay power ku lahaayeen, dawladda jirta ee federaalka ee la rabay support inay siiso, laakiin bulshada waxeeda u dayso ay gacanta kula jirtay. Meesha waxaa la rabaa waxa weeye wax la yidhaahdo bottom up, in hoos laga soo bilaabo, baashu kor u socoto oo ay xeryaha iyo raasaska iyo aqalada ka soo bilaabato oo kor usoo fuusho oo ay nimanka federaalka meeshooda ugu tagto, iyadoo iswadata oo isa soo xallisay oo wax soo dhisatay, ee inay iyagu soo farageliyaan waa khalad. Waxaa kaloo khalada maamuladii meesha ka jiray iyaguna iyagoo wax ah. Anigu khudbaddii madaxweynuhu ku furay waan dhegaysanaya. Wixii shirka waxaa hogaaminaya maamulada Galmudug, Ahlu Sunna iyo Xubin iyo Xeeb. Maamuladaas waxaa la rabay inay meesha ka baxaan oo markay ugu liyato iyagu ha sii shaqeeyaan, laakiin ay powerless ka yihiin, awood waxaan awood lahayn ay ka yihiin shirka. Shirkuna ma guulaysan karo iyadoo dadku ay wax isdheer yihiin.
Waa tahay, Daahir, waad maqlaysaa aqoonyahanka. Shirkan markii la abaabulayey, ma shir wuxuu ahaa ka yimid abaabulkiisu dhinaca dowladda federaalka keliya buu ahaa, mase wuxuu ahaa shir odayaasha siyaasiyiintiina meesha deegaanka jooga aad lug ku lahaydeen oo aad wax ka abaabusheen oo aad la socoteen oo qayb qayb aad uga warqabteen?
Horta walaalkay waxaan leeyahay, xilli fursad fiican ciddii wax samaysanaysa ay heli kadhigo, cid kale aynan maaragtay faragelinaynin ayay Puntland horta dhisantay. Maaragtay waana ugu hambalyanaynaa, waana ugu ducaynaynaa maaragtay Ilaahay inuu nabadooda maaragtay iyo wanaagooda uu usii ahaysiiyo. Waan joognay dalka, kamaana maqnayn, dadkuna diris ahay Puntland iyo halkaan dee iska warqabaan. Marka horta xilli annaguse xilli laga ducaystaan kusoo aadnay oo aanfaah oo maaragtay faragelinta iyo maaragtay jahawareerinta iyo ururadii ka badan yihiin oo shidadii ka badan tahay, maaragtay maroqsigu maroqsigii ka badan yahay, oo markii Puntland dhismaysay mar qabiila dalku u kala haray oo u kala sawraray oo cid yacni markaas cid faragelinaysa aan la arag. Laakiin hadda cid kastaaba inay cidda kala farageliso waa u fududahay, ama dawlad ha ahaato maaragtay ama xisbi ha ahaato ama urur ha ahaato. Marka horta xilliga janiska kala fiicnaa, marka janiska Puntland ka faa'iidaysatana mar walba waa hambalyeynaynaa.
Su-aashii aan ku weydiiyey usoo noqo, abaabulka shirka dadka deegaanku qayb intee leeg bay kulahaayeen?
Shirka horta wuxuu ka yimid bulshadu ka yimid, laakiin waa la marin hagaabiyey. Markii hore bulshadu ka yimid, muddo sanadu Xamar iyo meelahan gobolada dhexe ka socday. Markii uu rajo yeeshay oo ummadii yacni inay wax dhisato ay usoo banbaxeen, sida la socoto, shir beel kamida beelaha dega ama maamulkaana uu quseeyo ayaa waxay ku ballantay markay beelihii kale is araarkeen inay iyadu isu soo hesho, markaa shir Cadaada ku qabsato. Markaa kadib Intii kaloo maaragtay waxayna wada dhisato rabta ay usoo gudbaan, iyaduna dhexdeeda ay soo turxaan bixido. Bishii sideedaad 5-teeda 2014-ka ayaa loogu ballamay Cadaado shirkii bulshadu ay maaragtay maamulka inay ugu gudubto ay rabtay, oo beel kamida beelaha maaragtay maamulka wada samaysanaya ama beelo kamida oo magac guud wadaaga ay ku ballameen. Halkaa markay ku ballan intii xilligaas ahayd shirka waxaa yani wuxuu ku socday fikir bulshada ayuu ku socday. Runtii xadgudub maaragtay ama maamulo sida walaalkay hadda uu ka dhawaajiyey ama maaragtay meelo kalena kuma uu socon. Shir bulshada ka yimid oo intii israbta ama israaci karta amba yani sidaba dastuurka federaalka uu qabo ayaa looga gol lahaa. Halkaa markii lagu ballamana, sidaa la socotaan, dawladda dhexe ayaa soo farageliday maamuladii meelaha ka jir jiray ayay casuuntay. Bacdishida watacab waxaa lagu saxeexay laguna bareelasgareeyey shirkii bulshada ay ku baaqatay oo xilligaas qeybtiisii hore ay furmi lahayd aan soo sheegay. Halkaas ayaa lagu cuuryaamiyey. Mid dawladdu ay hagayso ayaa lagu ballamay oo maamuladii sida Soomaaliya wax looga saxeexay. Wixii ka dambeeyeen hadda sida wax u dhacayeen waa la soconay. Dhuusamareeb, Cadaado, muddo jahwareera, 6 bilood oo jahwareera, jahwareerkii haddana Cadaado loo soo raray, iyadoo shirka aynay bulshadu wax inaba hala ekaatee karaamaha oo ay ku leedahay bulshadu aan la arag, oo ay dawladdu wadato oo ay guddi usoo magacaabatay technical committee, yani wasaarado ay maarata soo daba dhigtay, maaragtay ciidamo kusoo daabushay. Adigu wixii xilligaas ilaa xilligan kan aan taagan oo saakay aan waraysiga ku jirno, waxay gacanta ku hayay iyagoona mar raba sida walaalkay sheegay marar habow moogiya aan wado saxa cagta saarin. Dawladda ayaa gacanta ku haysay iyo guddiyadii ay usoo dirtay. Halkaas ayaana dhibaatadu ayay iyo qallooco shirka uu ka gala.
Allah halkaasuu shirka ka gala ayaa tiri. Sid waa maqlaysaa sida uu dhigay.
Daahir Shidane arrinta si fiican buuna uga bixiyey faahfaahin. Wuxuuna leeyahay arrintan dadka deegaanku abaabulka waxba kuma lahayn, iyago abaabul waxay wateen inay shir masiirkooda ay kaga tashaan iyago ay samaystaan. Kadib waxaa loo ballansanaa xilligaa dawladda ayaa waxay keentay nidaam iyadu ay ka keentay meel kaleeto oo iyadu waxeedu ay u degsan yihiin. Dawladda horta xaq ma uleedahay, maadaama ay dawladdii federaalka dalka Soomaaliya ay tahay, inay iyadu goboladii wax ka dhisto, in ay ajendayaal soo qorto, in ay dadkii u tilmaanto, maxaan ku raha, nidaamkii iyo meesha ay marayaan, dastuurkii usoo qorto, maamuladii iyo madaxdii iyo caasimadii inay u iclaamiso? Iyadu xaq horta ma uleedahay dawladda?
Dawladdu horta kolley dastuurkay ku shaqeysaa. Dastuurkuna waxa weeye dawladaha dowlad goboleedyada oo federaalka hoos tegaya. Dowlad goboleedka marka waxaa dhisanaya dadka bulshada deegaankaas ayaa dhisanaysa. Markaa kadibna waxay noqonaysaa dowlad dhexe ka hoos shaqeynaysa. Macnaha saddex level ayuu administrationku noqonaya: dowladaha hoose, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Federaalku cidna waxuma yeerin karaan, bulshadu iyagaa waxooda soo dhisanaya. Markaa kadib bay federaal kusoo biirayaan. Federaalka dastuurkuna waa inuu caddeeyaa sida inta wax la kala leeyahay iyo inta wax la wada leeyahay. Dastuurkaa lagu caddaynaya. Waxa federaalka loo samaystay waxa weeye Soomaaliya waxbay wada lahayd, wixii haadaan baa lagala dhacay, wixii ay wada lahayd waa la kala tegey, nin walba origin meeshuu ku dhashay buu tegey, ninkii meel lala joogay waa laga soo cararay, wuxuu geysan kara wuu geystay. Markii lasoo gurya noqday waxa weeye waxay ku bilaabatay Soomaalida badankeedu ay ku qanacday intii iyadu Soomaaliya inay ka hadho oo ka go'do goosatay iyadu gaar weeye.
Laakiin Soomaalinimo intii danaynaysaa waxay ku qanacday in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Dowladda federaalku wixii iyadu ay maamulayso oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya ayay awooddeeda leedahay. Wixii la kala leeyahay oo gobol walba wixiise uu leeyahay ama dowlad goboleed waliba ma soo faragelin karto. Maamulkaas awal baa waxaa la lahaa laba gobol ma dhamma ee oo siduu dowlad goboleed ku noqon karo laga hadlayay. Hiiraan baa marmar dadka qaar soo jeediyeen, Hiiraanna iyadaaba tiri annagu laba gobol baan udhiganaayo, iyaduna ma aqaan siday u hagaagi doonto. Hadda in lasii farageliyo oo dadka dhexdiisii lasii farageliyo waa mushkulo kale oo federaalku keenay. Meel marka aan fiiriyana waxa weeye dowladda federaalka uma wanaagsana inay dad nidaam hoose soo dhisanayo, kor u soo socda oo iyada kusoo biiraya, in ay meeshooda intay ugu tagto sabab u gelin kartaba lama garanayo. Danta ay ka leedahay oo ay kasoo saarayso ma dadka madaxda ka noqonaya danaynaysaa inay iyaga dad oo u jidbaysan oo u nacamlaynaya noqdaan, lama garan karo dantay leedahay. Dawladdu way ku khaldan tahay arrintaas, waana arrin cad. Waxa weeye dadka in loo daayo maamulkooda inay dhistaan.
Laakiin iyada ma oran madax baan inagu wadanaa iyo cid baan wadanaa. Waxay meesha keentay dastuur, dastuurkii soo qortay, guddi baa loo saaray, guddigaana guddigii shirka abaabulayay oo horeyba loola socday buu ahaa. Guddigii haddii meeshii uu keenay shalayto dastuurkii soo bandhigay, waxaa la qodobadan baa laydin akrinaya, kadibna maxaan ku rahda waad ansixinaysaan. Markaad ansixisaanna odayaashiina waxaad hadhowto soo sameynaysaan baarlamaankii, baarlamaankina waxay doonanayaan xukuumadda. Soo nidaam la qaadan kara maa taas?
Jamaal, horta waxaad ka bilowday dastuurkii bay soo samaysay.
Haye.
Mayadaa samaynaysa dastuurka?
Haye.
Mise waxaa samaysanaya dadka meesha jooga? Aqoon-yahan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Dastuurkooda iyagaa iska leh, ma aha federaalku inay u yeeriyaan. Waa inay iyagu la yimaadaan dawlad dastuurkeeda leh oo soconaysa oo ay usoo diyaariyeen federaalka inay ka mid tahay, oo lasoo qaybsaday oo reer waliba qanacsan yahay, oo geedka laysla fadhiistay oo dhulka laysla xardhay, oo Soomaaliya wixii ay ku jirtay iyada oo la dareensan yahay. Dadkii oo qanacsan oo maamul wataa waa inay yimaadaan, madaxweynahoodii soo doortay, baarlamaankoodii wata, dastuurkoodii wata, calankoodii wata, iyaga ay ka timi. Laakiin adigaaba hadda waxaad leedahay dastuurkii bay soo sameeyeen oo keeneen. Totally waa wax khaldan
Waaya, halkaa igu jooji. Daahir, waxaa laleeyahay dhibaatooyinkan qayb waxaa ka ah raggiina siyaasiyiinta oo doonaya inaad xilal meeshii ka qabataan, oo wixii haddii masiirkiini aad ka arki weydaan hadda laad baad ku hurgufaysaan, markaasaad eediina xagga dawladda kula jeensanaysaan. Arrimahaas maxaa ka horeysaa?
Waa wax la iska malay karo oo yani Soomaalidu waayahan eedda waa u fududahay, walaal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, bal hadda qolooyinkan musharaxiinta aan kamid ahay oo madaxa banaan, kuwa dawladdu ay wadato mahane, kuweena kaloo madaxa banaan iska daayay, kuwii saxeexayaasha ay ugu yeertay dawladdu oo ay shirka door maaragtay iyadu meelay sharci uga keenaysa iyadaa oge, ay maaragtay markii horena ummadda masiirkeeda ayaga kala heshiisay, iyagana ay door ka siiday ayaanba hadda yani wax xurmada iyo wax ay shirka aan ku lahayn oo yani laga faramaroojiyey intii yareeda markii horena lagula ballamay. Marka cid shirka
Laakiin saxiixayaashu, Daahiro, waxay lahaayeen iyagu inay saxiixaan in shirkaas la qabto iyo guddigaas in la magacaabo, in meelaha la isugu imanayo la ilaaliyo, waxyaabahaasay lahaayeen. Laakiin meelaha waxay lahaayeen in dawlaadamaadu ay shirka ku darsadaan oo ay hadda yidhahdaan annagaa shalay saxiixnay, haddii wixii aan annaga aanan awood ku yeelan ama saa ka yeelin dib baan u noqon maayo, gadaal baan u noqon, maxaa u lahaayeen taa?
Maya, awood badan looma reebin markii horebe wax lagala jeedaba, laakiin qodob waxaan ogahay inuu jiro marjac yani dhahaya habsamo socodsiinta shirka marjac ay kamid yihiin.
Haddii wax qaldamaan amba yani dabasha ay timaado ayay kamid yihiin ayaa yani jiray. Isagiina waa la iskala tallaabay. Cid yani door ku leh shirkan, waxyaalaha yani naxdinta leh ee maaragtay yani meel yani wax lagu qiyaasa aan la garanaya waxaa kamid a odayaashii gobolada dhexe ku sugnaay oo xeerka iyo maaragtay diyada iyo dhaqanka iyagu kala qaadan jiray oo darisnimada iyagu maarata ku xisaabtami jiray oo beeluhu ay maaragtay doorteen oo ugaasyada lahaayo, salaadiinta lahaayo, cuqaasha lahaayo, hal qof oo shirkaa kaga jira ma uu jiro. Odayaal baa Xamar laga soo raray. Horta ko guddiga Xamar laga soo diray laleeyahay guddiga farsamada, kadib odayaal baa laga soo daba raray, kadib maaragtay dawladdii baa kasoo daba guurtay dadka. Kadib waxaa lasoo diyaariyey dad ay xildhibaano rabaan inay ka dhigaan sida la sheegay. Kadib musharax baa dawladii wataa laga soo daba raray. Waxa weeyaan wax inaba hala ekaatee bulshadii gobolada dhexe ku noolayd loo reebay, iska daa cid kale, beesha gogosha gurigeeda ay taalla xataa wax xayila iyo wax xurmaa looma reebin. Ugaaskeediioo jooga ayaa dad kale Xamar laga keenay oo la xaraystay. Wax ka baxsan ergada shalay ay gacanta iskula tageen ayaa beeluhu maadaama maaragtay ay ka baqeen malaha inay fashil halkaa uga yimaado dadka ergadaha beelaha maaragtay ay inta weliba beelaha yani meesha ku shiraya nus baa banaanka ka jooga lagu talagalay meesha inay ku shiraan, nus baa banaanka ka jooga, intii badneed banaanka ka jooga maba xaroonba. Sidaa awgeed waxaa dhacday ergadaasaa xoogaa dadku ay soo xusheen iyagoo taacido waaya. Ergadiina waa midda ay ku kalsoonaa waayeen danahooda inay maaragtay u fuliyaan oo ay awooddii ka xayuubiyeen oo yidhahdeen warqadahaasaan soo qornay oo dastuurka ayaad ansixinaysaan oo aana dareereysaan. Cid dawladda aan ahayn iyo shaqaalaheeda oo halkaa waxay ka socday Cadaado awood ama ku lahayd amba yacni karaamo ku lahayd amba talo iyo tilmaan ku lahayd ma jirto.
Sida hadda aad ka maqlaysid Daahir, waxaad moodaa meesha inta weyn soo gashay dawladdii oo dastuurkii keentay wada dad baa la sheegaya musharaxiina oo waata warar soo baxay ayay ahayd oo la sheegsheegayey, iyo siyaasiyiintana u hanqaltaagay in iyagu meeshii awood ku yeeshaan oo ay meeshii kasoo baxaan. Horta labadaa qab baa meesha isku hadiyey sida hadda inuu kor dhamaysa dooda. Marka qaab nooceeya bay ku habbooneed? Ma waxay ahayd in dadka inta loo yimaado la yidhaahdo idinku musharaxiintiina ciddi doonta 100 hadday noqoto la imaada, mise in dawladda ayagu sida hadda la tuunsanyo kale ay musharaxiin ay keento, sida haddayba run tahay wey ay keento, inagu kulle hadda ma inaan noqon musharaxiin hebel iyo hebel laleeyahay dawladda wata laleeyahay. Adigu qaab nooceeya udhigi lahayd?
Bismillah. Horta xilli waxaynu soo marnay reer walba inta ka nool ay Xamar joogto, oo reer walba oo Soomaaliyeed taladiisa Xamar ka soo go'do, haddii dawladdu u baahato Xamar laga yimaado, haddii nin garbood iyo hantiile iyo siyaasi hawl ay ka fulinayaan ama ka qabanayaan reerka dhexdiisa Xamar laga yimaado. Waxaan isleeyahay haddii la kala tegey arma gobolladaas dadkii ka dhaqdhaqaaqaya ay Xamar jiraan, oo haddii la yidhaha Xamar baa lagu shiray oo talo laga keenay, wixii waxgoyn lahaabaa may xagga jiraan. Taasi waa suuragal. Ha yeeshee waxaan u malaynayaa haddana dawladdu meesha inayan ka faramarnayn oo la dhihin waxa xagga ka yimi waa isla reerkii, dawladdii maaha inaynan dhihi karin baa muuqata. Dawladdu inay saameyn ku leedahay baa muuqata. Waxaan dhihi lahaa waxay ahayd Oo su-aasha aad weydiisay markaan usoo noqdo, waxay ahayd reerku marka ay dhisanayaan maamulkan oo kale inay meelay jiraanba isaga yimaadaan, ninkii meeshaa danaynaya xeradoodii isugu yimaadaan reer ahaan ay deganaayeen awowayaashood, kii Maraykan jiraa yimaado, kii Muqdisho joogaa yimaado.
Laakiin meesha qabdhaafay baa ku jiro. Ninku masalan kasoo jeeda Cadaado, hadduu joogo meesha la Muqdisho iyo hadduu joogo Kismaayo iyo hadduu meel kale joogo, isaga iyo midka markaa ku sugan Cadaado, soo masiirkii laga talinayo gobolka iyo shirka meesha ka soconaya iyo Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo meelihii deegaanka waxa wadasanaya, soo iyagu soo xaq uma wada inay ka wada taliyaan? Ma waxaa la odhanayaa qolada Cadaado ama gobolada markaa joogtay keliya ayaa awood yeelanaysa oo arrintaas, ilaa dadkii meel walba ku firaqsan yihiin, soo islamana awoodii?
May, dadku waa inay deegaanka yimaadaan, meesha wax ka dhacayaan waa inay yimaadaan iyagoo siman oo aan kala awood sarrayn. Markaa waa inay halkaa wax ka amaamudaan, wax wada dhaqaajiyaan, si dadkii oo xor ah oo aan kala awood weyneyn wixii ka soo baxay oo wax noqonaya. Laakiin wax meel kale ama ay ka dambayso ama meel kale laga soo falkiyey ama meel kale laga soo telefooninayo kama socon karaan meesha. Hadday ka socdaanna waa wax dhib iyo wareer abuuraya. Anu marka waxay ila habboonaan lahayd dadku iyagoo isku dhan inay meesha isugu yimaadaan, wixii danaynaya in waxaani socdaan, kii doonaya in wax ka noqdo, kii kuleh macnaha rool kale oo uu arrintan wax kaga qabanayo, markay isu yimaadaan tale ay u siman yihiin ay wax ku wadaan bay ahayd, saasay ahayd.
Waayahay Daahiro, shalayto waxaa la yidhi markii shirka la isugu yimid oo dastuurkii la qaybiyey oo la yidhi dastuurkan ha laga doodo, meeshii laad baa laga bilaabay oo dastuurkii gebiisii waa la jeexjeexayo. Xataa waxaa la soo gaaray warar sheegaya in xubno kamida guddigii dhaawacay loo geysto, miisaskii loo gudbiyey, meeshii talaaka ay ka socday, hataa ciidamada isku dayen ama sooma geli kartaan meeshii mushkil. Arrimahaas balsiisa u dhaceen sababta faahfaahin naga sii si Siciidna inuu la yidhahdo.
Waxa weeyaan, ano horta holka kuma jirin oo dee shaqa maarata dadka lagu yeerana dee kamid ma ahayn, laakiin magaaladan ku sugnayn oo kadibna maarata arrinkii inaan u dhabagalno xoogaal ka noqono ayaan maaragtay ku qasbanaanay. Marka sida horeba aan kugu sheegay, daraa tole ayaa waxaa la qaybiyey warqado awoodda ergooyinka maaragtay naaqusaya oo hal qodob kasoo reebaya waxa ay dastuurka ku sheegayaan oo maaragtay meel lagu soo qoray iyo cid soo qortay iyo maaragtay cid ogeyd midna aanay jirin. Dadku waxay isweydiin jireen goormaa dastuurkii la qoraya, goorba maaragtay yaa qoraya dastuurkii, su-aalahaas ayay isla dhex mari jireen. Kiyo kartooma lagu sido ayaa shalay ergadii iyo awal warqadaa horan kuu sheegay oo ay sharci darro u arkahayeen ka gadoodsan oo xilliga ugu horeeya xilligii loo qaybiyo maana xilliga ku xiga islahaa aad ka doodaan ood guddigii idinka warqadaha idin qaybsiyey iyo wasaaradii arrimaha gudaha aad kala doodaan ayaa waxay ay dastuurka ku sheegeen oo ay kartama ku sidaan shalay la dhex keenay. Maantana dastuurkiibaa laydin qaybinayaa, hal maalin soo haysta, kadibna gacantaaga baa lagu codeynayaa ayaa yacni meeshii laga yiri. Deedna waxay yidhahdeen bal kan u kaadiya aada wadataan oo kii hore warqadii hore ood shala qaybiseen ayaan dood ka qabnaaye nagala hadla, ma ka hadli kartaana la yiri. Ciddii isku dayda inay ka hadashana kaarkaa laga qaadaya waana la bixinayaa. Sida ergooyinka aad waad wareysan kartaan sida ay noo sheegeen amba aan xaqiijinay markaan maaragtay ukuurga badan ku sameynay. Wixii markaa ka dambeeyana talada faraxay ka baxday, yani miis ninkii heli karay iyo kii maaragtay caagad heli karay iyo adigu guddigii iyo wasaaradii arrimaha gudaha iyo ergadiiba gacanta iskula tageen. Kadibna ciidamo badan oo dawladda iyo waxbaa galay oo ayagiina maaragtay arrinkii unbay sii murjiyeen, waxba ma hagaajin. Adigu markii dambena iskeedii bahashi u istaagtay markii hoolkii la iskala baxay oo hoogiya baa u dhacay.
Intaas ka dambeeyana waxaan u istaagnay sida magaalada xasilooni loogu soo celi lahaa oo ayna ammaanku uusan faraha uga bixi lahayn. Ayadiina maaragtay waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Xasilooni darro siyaasadeed unbaa saaka ka taagan Cadaado maahana, yani xasilooni darro nabadgelyo hadda kama taagna. Laakiin haddii xasilooni darrada siyaasadeed sii socoto, Soomaaliduna ayna samir badan iyo ayna lahayn iyo feejignaan, yani waxa ay ka dhumaya iyo waxa ay helayso, in ammaanku hata uu faraha ka baxo ayay sababi doontaa. Waxaasna mas-uuliyadooda waxaa qaadi doonaa dawladda, sida aqoon-yahanku sheegay. Hadda dadka wax loo dhisaya waa dadkan,
Way
xuquuqoodii haddii lagu tuntana way iska celin, way iska sahlan.
Halo Daahir.
Haa, maqlaya.
Waxaa tidhi annagu hoolkii wax ka dhacayeen oo meesha la isku feeriyay anagu ma anaan joogin, laakiin de gadaal baan ka taagday baa lagu ragga in matalayaa meesha jooga. Marka idinku tiina soo door kumalaan si waxaan u qasbaan oo faa'iidada kuma jirin in wax qasbaan haddii ay meesha ka dhex muuqan.
Wallahi anu dadka qaska baneeya kuma jiro, mana taageeraya qas meel kasta oo Soomaaliya kamida, taaka kamida in qas ka dhaco ma banaynhayo. Waxa weeyaan qasna Soomaaliya hadday wax ku noqonayso way kasoo daashay, laakiin waxa socdayaaba xaaraan ahaa. Dad muwaadiniin oo maaragtay ergooyinkii haddii ay ka dhiibiyeenna, waxa weeyaan dee in loo hambaliyeeyo oo maaragtay waa mahadsantiin la yidhaahdo maana oo kuwa jareexooyinku gaareen maaragtay la booqdo maana dee wax kaloo jira meesha meel kale laga ogol maayo meesha uga.
Sida baraysaa shirka muddo tira badan baa abaabkiisa soo socday, ergooyin ayaa meelo badan la kala keenay. Hadda maraysaa dastuurkii lagu soo tiiri waa la jeexjeexay, dhaawacyaa meeshii ka yimid. Soo hadda maaha in dib loo noqdo wixii la khasaaro ma haddana kow iyo kow laga soo bilaabo Soomaaliya soo khasaaro soo dhacday soo la gaaray hadda ku dhacday meesha maaha.
Bismillah. Waxa weeye bakhayl baa la yidhi yaksir maratayn. Qofka bakhaylka ah laba gooru khasaaraya intuu meesha uu macnaha uu wax la rabo uu isku dhejinayo oo iska gaabinayo midda uusan la rabin, ayaa hadhow labadiiba ay ku qarxaan, oo markuu tii kusoo guuldaraysto buu tii saxa ahayd kusoo noqdaa. Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa alifkii xumaadaa albaqruu dhib keena ama albaqruu dhibaa qofkii bartay Qur-aanka. Waxa weeyaan arrintu hadday aasaaska ka khaldanto ma saxmi karto, khaladkeeduna geedi socodkaa lagu jiro oo waddada jafjafkaa maraya ayuu meel uun ka soo bixi doonaa. Laakiin wuxuu yidhi rasuulku: "Kulli ibni aadam khadaa wa khayr khadaa'ina tawaabuun." Ibni aadamkao dhami wuu gafaa, kan ugu khayr badnina waa ka toobad keena Ilaahay usoo noqda. Sidaas sida lamida waxa weeyaan ninka khaldamay inuu isa saxo ayaa wanaaggii kusoo noqon karaa. Haddii hanti badan iyo maskax badan iyo iyadoo laleeyahy cid gaari ha soo baxdo, iyadoo loogu danaynayo cid, iyadoo dawladda lafteedu danaysanayso oo waxa meesha ka soo baxaya ay dana kale ka ahayd, haddii hanti badan iyo maskax badan lagu lumiyey, dee maanta sidanay ku dambaysay. Waa lagama maarmaan in dib loo saxo, cidda leh taladana loo daayo haddii la doonayo meesha inay wax ka soo baxaan. Waxa soo baxaana waxaa la rabaa ummadda meesha deganay inay raalli ka wada tahay si ay u shaqeeyaan. Haddii kale ma shaqayn karayaan haddii cid gaara ay kilkilada ugu jirto. Intaasaan oranaya.
Waayo, aad baa mahadsantaa. Waxaan rabaa Daahir Shidana inaan ku noqdo. Daahir, horta aan ku su-aale, idinka qoladiinan siyaasiyiinta oo deegaanka jooga, dowladda federaalka ee Soomaaliya door intee leeg baad ugu ogoshihiin shirkaan inay ku yeelato? Maxaad ugu ogoshiin marka dowladda?
Waxaan ugu ogolnahay waxay dastuurka ay ku dhisan tahay ugu ogol yahay. Dalku waa federaal. Waxa weye aqoon-yahano badan iyo ummad badan baa ka hadashay, dee dastuurkiina meel kasta waa yaalaa. Wax yani inkastoo dadka iyagu Soomaaliyeed uu iska Reer guuraa sidaysan qoraalada iyo waxa iyo xaquuqdooda say u ilaasho lahayn aanu eegin. Marka in lagu celceliyo ay maaragtay wax la og yahay oo laska basirayo ma in lagu celceliyahay faa'iido badan kuma jirto. Waxa weeyaan inta dastuurka ay ku dhisan tahay iyadu uu uga ogol yahay dowlad goboleed ku sameeyo ayaa looga ogol yahay, laakiin door ka badan inay qaadato iska daayo inay wada qaadato, ummadii u yeeriso oo ummadii maaragtay hadaya ergooyinka haddii America jiray iyo haddii uu Cadaado joogay waa inay ka yimaadaan. Aqoonyahanku si saxa uga hadlay, cid la takoorayahina ma jirto, laakiin ummaddu waxay leedahay meel kastaa kala jirta cuqaal bay leedahay iyagoo ay doorteen oo maaragtay u qaabilsan masiirka qabaliga. Marka meel kastaa laga yimaado, anugu haddaan America ka imid maaragtay nabadoonka ama maaragtay ugaaska ama suldaanka ma bedeli karo. Waxa weeyaan dawladdu dadkan inay waxooda iyagu dhistaan oo ay faraha kala baxdo. Waxaa ilaa hadda lala yaaba yahay yani ma federaalkii baa dalkii laga daayay? Ma dawladdan tii federaal dastuurka federaalka lagu doortay ahayn? Yani raadkii hore oo Soomaaliya ku burburtay oo mar halka meel laga xukumayo sidii haday aqoonyahanku u lahaa xataa noocaan oo kale uma dhaqmayn oo dadkii oo wada hubaysan oo maaragtay iyagu inay wax iyaga gacantooda inay iyagu sharci ku samaystaan oo iyagu ay ku heshiiyaan oo iyagu ay wax ku wada dhistaan oo ciddii markaas dawladdu hadday wadato, waaba ognahay anagu maarata inay wadato musharaxiin, hadday wadato xataa tartanka ay la soo gasho markii dadku ay aasaaska aayahooda ay dhigtaan oo iyagu wax ku heshiiyaan, hadday cid wadato lacag maarata ku jiirsiinayso maarata dadka inay markaa lasoo safatay ahayd doorka ay ku leedahay yani maamul samaynta maaragtay maamulka dowlad goboleedyada inay ka qaadatay ahayd. Marka bilowga dhamaad meeshan waxaa qaska ka taagan ama marxalamada ka taagan waxaa iskale dawladda. Cid kasta ama sharci ha taqaan ama iyo aqoon garaad yihina waxay fahmi kartaa waxa meeshan ka socda, wax hataa hore Soomaaliya uga dhacay inaysan ahayn. Khatar kasta inay ka timaado waa wax suuragal ah. Khatartaasna dee ummadda Soomaaliyeed iyo
Meeshan waxaa la sheegaya in horta kala shakiyaa meesha ku jira dadka deegaanka jooga. Matalan maamulka Xubnihi Xeeb mas-uuliyiin buu lahaa, deegaan buu xukumayay. Ahlusunna Waljamaaca iyada deegaan bay xukumaysay. Dhinacan Galmudug waa yeero deegaan bay maanta xukumayaan. Waxaa meesha ka muuqatay xataa qabaa'ilada qaarkood oo kale inay sidooda kala shakisan yihiin, haddana ayagii isku duuban iyo dowladda federaalka ay kala shakisan yihiin, haddana siyaasiyiintii deegaanka joogtay oo rabtay inay musharaxiin noqto oo meesha kasoo baxa iyo kuwa laleeyahay dowladda federaalka ayaa dabalkooda iyana ay kala shaki ku jirto. Marka sidee shakiyada tan iyo waxaan loo saari karayaa oo sidee maaragtay waddo laisku wada raacsan yahay sidee loo socon karaa, shaki loo guulaysan karaa?
Bismillah. Waa shakigaas wuu muuqdaa, shirka bilowgiisiina wuu muuqanayay, meelaha qaar baa ka baxayay. Dhuusamareeb baa lahayd shirka hana lagu qabto, Cadaadaha ku dheganayd. Madaxweynuhu faruhu kula jiray meeshii lagu qaban lahaa, waa kii booqashooyin ku tegay magaalooyinka Mudug inteeda kale. Puntland baa nahay iyo maye waa shirkaasay ku jiraan, iyadana hadallo badan oo dhacayay bay ahayd. Shirku horta wuxuu ku bilaabmay oo hareeyey kala shaki, oo waxa weeye xitaa dad aan markaa fadhiyin oo ka maqan ay ka shakisan yihiin muxuu ku soo ku dambayn doonaa, ma idin saamayn doonaa, amnigiina ma waxbuu u geysan doonaa. Dawladda lafteedu inay aada u danaynayso way muuqatay. Saddexda maamul ee meesha iska xigay ee saddexdaa magaalo oo Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado jooga, iyaga qudhooda cagataalayn bay ku soconayeen.
Waxaa laga yaabaa weli awooddoodii way leeyihiin oo iyaga qudhooda inay rabaan jirka inay u jiheeyaan meel ay rabaan oo iyagu ay ku danaysan karaan. Daahir wax badan wuxuu hadda ka sanqariyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxaa loogu talagalay inay la shaqayso nidaamka meesha laga soo dhiso cidda madaxda ka ah, inay rugundhuf hoose iyo dadka xeryahoodii faraha la gasho xaquma lahayn. Waxa weeyaan shirkan wuxuu ku badbaadi karaa cid walba oo khalad ku jirtaa inay isgarato, ciddii lahaydna loo daayo, cidda u dhalatay meeshuna inayan meel kale ku xiran dabada ee ay timaado adeeradeedi iyo awowayaasheed intay dhex fadhiisato, wixii talo ay ka qaadan karaan halkaa iyo wixii sida uga iman karaa ay halkaa ka eegaan. Waxyaabaha kale oo jira oo Soomaaliya o dhan hadda ka jira waxaa ka mid ah dadkii qurbaha inaga aaday oo dad badan oo fashilmay oo aan waxba ogeyn baa imanaya iyagoo tay xiran, waddankiina odayga qabiilka laga soo dhacaa, isagoo dhigtay xiran buu u imanayaa, odaygii uu bele isaga dhigaya, odaygiina gacantu ku dhigaya, dadkiibuu ugu horumarinayaa, halkaasuu gelinayaa, halna ma oga, hadeen buu kala dhacaya, waddankana war uma hayo. Wax badan oo caynkaasina way jiraan, iyada qudheeda in la saxo waa loo baahan yahay oo dadka diasporaha dad wax tarayna waa ku jiraan, dad aan wax tarahaynoo laac u baxayna way ku jiraan. Marka wax badan in la saxo, dadka arrintalena loo daayo, cuqaashii odayaashu talada ay gacanta ku dhigaan, wixii kale oo dhanna dib loo saxo, ummadda kalena ay sinaato, iyaguna markay guddi shirka hogaamiyaan beeluhu iska doortaan oo deegaanka ka soo baxay aan meel kale laga keenin, aqoon-yahano inay xulaan dastuurka qora oo ka yimi beelaha dhexdooda deegaanka ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha beelaha u dhexeeya laftooda ka hor intaan shirka loo fadhiisan in la xaaro oo laysu qalbi xaaro dadka oo la garnaqsado oo waxyaabaha laysku tuhmayo layska xaliyo oo dad isu beerfayow oo raba inay nolol cusub galaan inay meesha isugu yimaadaan waa lagama maarmaan in la helo. Shirkani marka hadduu waddo qarjafa qaaday, ha loola raadiyo waddadii saxa ahayd, waa la heli karaa.
Waya Daahir, adiga dhinacaaga aan usoo noqdo, markii laga reebo shakiga xagga siyaasadda ah oo dad siyaasiyiinta ay kala shakisan yihiin iyo in wax la kala moodsanayo, maalin kasta waxaa saxaafadda laga maqlaa dadka deegaanka oo beelaha ama qabaa'ilka laftigooda inay cabanayaan oo ay leeyihiin annaga ergada intaana lahayn, intaan baana la siiyey, xaq uma lehin intaan in loo ka badiyahay, halkan intaa la murmayo. Ma muuqataa inaa xataa qabaa'ilka shirkan ka qayb gelaya oo masiirkooda meesha looga talinaya inaysan jirin laftigooda waxay heshiis ku yihiin oo ay maarata ay isku raacsan yihiin?
Oo walaalo, hadda xaggee lagu heshiiyey oo laysku arkay oo odayaashu isku arkeen oo beeluhu isku arkeen oo xataa looga heshiiyey inay wax wada dhistaan oo maamul ay dhistaan? Xaggee baa looga heshiiyey? Taarikhdeesa laga heshiiyey? Dadaan is arkinoo sidii burburkii loo kala tegay oo intii xataa israacday ay usii kala burburtay oo dad yacni aan warba iska haynin ayaa meel la isugu keenay, iyadoo maaragtay iyagana la isku madax banayn sidii sharcigu ahaa inay iyagu maaragtay wax ay soo heshiiyaan oo inay wax wada dhistaan ay kasoo go'do oo maxay to ciddii tiraahda war anigu nabadda waa idinla qaadana laakin waxba idinla dhisan mayno, maaragtay meeshii ay rabto loo madax baneeyo oo ciddii maaragtay horta dadku inay inta halka isugu timi horta inay wax wada dhistaan ku heshiiyeen. Xageesa meeshaasi ka dhacday? Waxa weeyaan meesha tan waxaa la isugu keenay dad aan iyaguna maaragtay wax kusoo heshiin, cidda isu keentana aysan wax kula soo heshiin. Waxa weeyaan deegaanka ay yimaadeen dadka goosha ay ka socoto, aad baan ugu mahad celinaya. Waxay u dulqaateen jahawareer in la xamilahay ay qaraar tahay oo ummad Soomaaliyeed oo beela ah oo xurmo leh oo aynan maaragtay beeshuna xasuumin, laguna soo ballamiyey maaragtay magaaladoodii. Maxay hayto cid yani cidda kusoo ballamisana ayna xurmadoodii siinaynin, oo hadday maaragtay wax qaybsigii tahay maaragtay lagu musuq maasuqay, oo haddii ay tahay amnigii iyo noloshoodii iyo xurmadii ay lahaayeen waxa weeyaan lagu musuq maasuqay.
Ayaa halka laisugu keenay khatar badan ay ka imaan karto. Marka si ay wax uga soo baxaanba waxa weeyaan waa si aan la garan karin weye. Waxa weeyaan inay wax ka soo baxaanna qoladii dadka meesha isugu keentay uguma haysa tala gelin ummadiina.
Haddii aad tali weydeen inta aad hadda isdagaalaysaan oo aad xariirisaan, markii hore maxaad u oran weydeen talooyinka dawladda u keeni weydeen oo u oran weydeen waa anagu marka hore aan qabiilaan wax kusoo heshiino oo Caabudu waa hala heshiiso, Balanbal hala heshiiyo, Cadaado Dhuusamareeb hala heshiiso, meesha la yihahdo Godin Laba Hobyo halka hala heshiiso, oo markii dadku isla heshiiyaan oo iyadoo la isku duuban yahay aan wax samaysano. Marka maxaa talada u keeni weydeen?
Oo yani haddii hadda talada lagaa maqlahayo guul bayba ahaan lahaydoo maaragtay wax inaad saxato oo wixii qaldan dadku malaa'ig maaha, waa qaldi karaan, laakiin in talada la iska qaataa wanaagsan. Hawshaan hawta iyo tusaale midna laysaga ogolyahay maahan arrin yani 9 bilood oo hawshaan ay magacawneed oo saddexa maamul nimankii u sarreeyay ay wax saxiixeen, guddigana technical committee ay ugu magac dareen ay samaysteen, Xamar ay fadhiyeen guddigu oo ay wax kusoo qorqorayeen nidaamkan jahwareerka iyo sidii wax loo boobi lahaa. Wax Xamar 9 bilood loo fadhiyay ayaa halka la keenay. Markii la keenana dee ummadii sidii loogu qanci lahaa ayaa ilaa xilligan laisla soo gaaray. Marka adan gacliga dee cid in wax la saxdo iyo in wax la boogadhaydo iyo in wax laysku raaco ogolay meesha ma ay shirka ma keenin. Shirkuna shir beeluhu ay ku maarata ay maamulkeeda leeyihiin ma ahane, waa shir maaragtay sida hadda aqoonyahanku sheegayo kheyr sharci wasaaradda arrimaha gudaha wixii la dhistay inay la shaqeydo sax weye, laakiin tan iyadaaba gacanta ku garoorsanaysa, iyadaa maaragtay inay samayso oo guddiguna wasaaradda hoos tagaa. Wax la arkay oo la maqlay guddigaas Jubbaland looma samayn, Koonfur Galbeed looma samayn, nooca loolama dhaqmin. Dadku ayagaa waxooda watay, ha kala jabnaadaan haday rabaan, kadibna ayagaa heshiiyey oo wax dhistay. Dadka haddii la isku dayo noocyadaas ay u heshii karaan. Marka meeshan waxaan anagu ka feejiganahay in dhib kale uu ka dhaco oo yani ummadda Soomaaliyeed meeshan la iskugu keenay la marin habaabiyey, in haddii danihii guracnaa oo laga lahaa ay ka fuli waayeen in dhib loo geysto si aynan xataa dib ayagu iskugu gooban oo ayna wax u samaysan in falalkaasi dhacaan ayaan hadda anagu maaragtay eegeynaa oo ka feejiganahay. Ma ahane waxa yani halkan laga sheekeeyo ma dhama waxa yaallaa meeshan, wax la garan karana ma ahan. Dabcan ummaduna ummad nool oo maaragtay mustaqbal rabta weeyo. Waxay hadda u istaageen inay mustaqbalkooda gacantooda soo geliyaan. Waana ku taageeraynaa haddii ala yidhaahdo sidii maaragtay hadda diilo fiican baa muuqata, dhabihii saxda ahaa in la qaadi doono beeli ay u istaageen ayaa muuqata, iyadaan ku taageeraynaa insha Allah.
Waya, aad baad umahadsantahay. Iminka waktiga ayaan kasi dhamaanayo barnaamijka gabagaba uu maraya, waxaan rabaa inaan u gudubno dhinaca halka Siciid. Waxyaabaha ka soconayay Cadaado bilihii ugu dambeeyey si fiican baad uga dhegeysan tahay. Daahir Shidane oo isaguna jooga Cadaado na faahfaahintiisii iyo sida uu u dhigay barnaamijka waad maqlaysay. Meeshii maamul baa loo baahan yahay, in ummadii laisu keenana waa loo baahanya. Waxay Soomaalida tiraa seexeeda loo xataa ilkala ku nabad galaan. Taladaada adoo soo koobaya, maxaad ku talin lahayd sidii wax fiican usoo baxaan? Daqiiqadahan ee ku xisaabtan waa wakti yar baad haystaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta horaa loo tijaabiyey Soomaalida maamulada ka suurageli kara. Waxay yidhaahdaan dee gaala ina hogaaminaysa iyo international community-ga waxay dhahaan top down iyo bottom up. Top down waa la tijaabiyey, 15 shir ka badan baa dhacay, Qaahiru ka dhacay, Jabuuti buu ka dhacay, Addis Ababa buu ka dhacay, Kenya ka dhacay. Waa la soo tijaabiyey, waxba way ku heshiin waayeen. Kor in laga soo dhiso oo hoos loo soo dejiyo way suroobi weyday. Waxaa la isla gartay in hoos lagu dayo, hoos baa fududaatay oo waxa weeye bottom up, kor in loo socdo. Waxa weeye kor in loo socdo ayaa fiicnaatay.
Taladu waxa weeye ugu dambaysaa, shirkaas sida hadda aan hayno ama xogta ku hayno wuu khaldamay. Waddadii saxayd in lagu celiyo, beelaha la nabadeeyo, beelaha wax isu qabin oo deegaan wadaago, cirka iyo dhulka iyo hawada iyo dhirtu ka dhaxayso, baadidu kala raacayso, isa sumad yaqaano xoolahooda, in ay isu yimaadaan, maamul samaystaan, qof walba oo meesha wax ka noqonayaa uu ka helo codka dadkiisa deegaankaas oo uu numberka uu ku qaado, oo iyadoo raalli la isaga yahay hebel inuu intaa helay waa inuu saa ku soo baxaa. Dowladda federaalkana sidaa wixii ku soo baxay waa inay la shaqaysaa.
Waa ku qanacsanaa.
Arrinta talada ugu dambaysaa waa taas wey.
Waayahay Daahir, adiguna adoo soo koobaya taladaada ugu dambaysa.
Waa mahadsan tahay. Kama fogi aqoonyahanka. Waxa weeyaan in talada dadka loo celiyo, waxaan ahayn oo wax ku hagaagayaan ma jiraan. Sharciguna saasuu qabaa. Qolada hadda internationalka ahina malaha maamulada meelaha kaleo maamulada ka dhisayaan waa ka dhex muuqatay. Kan dowladda federaalka ay u hibeysay oo ay yidhahdeen adaan kugu taakuleynaynayo, wixii aad kasoo boodi karta kasoo bood, oo hadda halkaan international ma imaanin. Marka mida aqoonyahanka kama foga. Waxa weeyaan anoo soo ururinaya, dadka lama qasbi karo, lamana qasbi doono. Waa in dadka taladooda loo daayaa, ay heshiiyaan, ay wax xalaala iyagu ay isla garteen ay dhistaan. Markaa kadib wixii sharcigu uu ogol yahay oo dowladda federaalka iyo maamulka halkaa kasoo baxa sharciyadu ay u kala ogoshahay inay wadaagaanna inay wadaagaan. Wax kale oo meeshan looga baahan yahay ama ka suurtageli karaa ma jiraan.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinka imanayay xarunta Daljir ee magaalada Garowana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa farsamaynayey Jaamac Cabdiraxmaan. Inta aynu barnaamijka mid lamba isugu iman doonana waa Jamaal Faarax Aadan oo barnaamijka idinla socodsiinayay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday,